Billahi calaykum, midiin tirsan yihiin intaad disheen? Tira ahaan keliya muu taqaanaan inta ruuxu disheen? Waxaad ku disheen ma garanaysaan? Ma xaq baa, ma baadil baa? Ma mudnaayeen inay dhintaan? Waxaad ku jirtaan ood samaynaysaan ummaddaad cadowgeeda u nuglaynaysaan. Bikulli maa fil amri waa intaa. Haddaydan cadowga la shaqaysanaynin, sida tan ummad looguma hiiliyo. Kuwa la soo qalday ee aaminsan wuxuunbaa ummadda ka qaldan ee waxaan rabnaa inaan waxu hagaajinno. War qofkaad waxu hagaajinaysa haddaad disho, maxaad hagaajisay? Billahi caleyk, yaad wax hagaajisay? Caqligu intaa ma garan waaye. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax kala garanaya idinkuma jira miya? Maskaxda xaggee baad la aadeen? Kuwa culimmada sheeganahaya ee culamaa usuuga ah ee zuurka iyo buhtaanka diinta uga been sheegahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaad ilmaha ku qaldaysaan ka fiirsada. Waxaydan ubadkiinna u dirteen ilmo Soomaaliyeed ha u dirina. Ilmaha aad baadda iyo sakada u qaadanaysaan, waxaasu jihaadkii Nebiga ma aha, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su-aal kalaan idin weydiinaynaa: intaad agoontaysaan ma idiin tirsan tahay oo dayac ku nool oo aabbihii masruufahayey aad waxa weeye qarax ku disheen ama madax jabis ku disheen ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg aad waxa weeye dhibaato kale ku disheen, dhaawac ku disheen, midiin tirsan yihiin? Intaad hooyo disheen oo ilmaheeda rajo ka dhigteen midiin tirsan yihiin? Intaad labadaa isugu darsadeen midiin tirsan yihiin? Inta aad oday iyo hooyo waayeel ah aad gablan ka dhigteen midiin tirsan yihiin? Inta u waalatay taraamadii ay ka qaadeen qaraxyada iyo dilka iyo gubitaanka midiin tirsan yihiin? Billahi calaykum. Su-aal kale: maxaa guulood ka gaadheen? Maxaad xaqiijiseen? Waxa ummadda ay ku naalloon karto ka dhexeeya maalinka maanta ah oo aynu ku wada faani karno oo u soo noqday oo caa'idka waa maxay? Aan ku wada faannoon idinka mid noqonne, noo sheega guusha. Mise waxaad doonaysaan guul darro iyo geeri kaliya ummaddo dhan inay ka wada shaqayso? Inta maxaa ku weliya? Kuwa idinka dhexdiinna aad iska disheen, maxaad ku disheen? Markay idinla jireen maxay ahaayeen? Markay ay dhibanayeen maxay ahaayeen? Maxaad cuskateen? Looma shaqayn karo wax dil keliya in loo shaqeeyo ama wax loo dilo. Just dil baan wax u dilayaa. Waxaan dilayaa wiil aan qaan gaarin, qori baan u dhiibayaa, maxkamaddii waa isaga, ma tukada hadduu doono, qaadkuu cunaa, ciyaar suuqnimo kaluu ku jiraa, xoogaa baa loo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay dadka ummadda indhaha waa soo laa baa la leeyahay. Waxaa xaggee bay diin Ilahay kaga taallaa? Waxaasu haddii ay wuxuuna yihiin waxaan Islaam ahaynba waa lagu sheegi karaa maafiyanimo, burcadnimo, tuuganimo, fulaynimo, bahalnimo, wax kastoo xun ku sheeg. Waxaan Islaam ahayn, waxaan Islaam ahayn waa lagu sheegi karaa. Su-aal kale idin weydiinayaa: ma is weydiiseen fidnadan intaydan bilaabin inta ciidan oo shisheeye oo waddanka joogta iyo intaad fidnada bilowdeen inta ciidan oo shisheeye oo timid oo ku timid idinka fadligiinna iyo shaqadiinna xun? Ma is weydiiseen inta qaxday? Ma is weydiiseen intaas inta ka gaalowday? Ma is weydiiseen inta ka inxiraaftay? Ma is weydiiseen inta badaha ku dhammaatay iyo bannaanada iyo waxaa la yidhaha saxarayaasha carar iyagoo idinka jira, inta reero kala looma? Ma is weydiiseen idinka daraaddiin? Masawirka laga qaatay waddanka ee foosha xun ee aad ku haysaan ma is weydiiseen? Masawirkaa ma idin anfacaya? Haddaad siyaasad doonaysaan, walaalayaal, meesha loo marayay siyaasaddu taas maaha. Ummaddaas aad indhaheedii rideen, indhaha laydinka ridiye, idinkuma harin dil iyo dagaal.
Oo dhibaato ku rid oo balaayo ku rid.
Ayadoo sidaa aad u geysateen baa dadkanu ay yihiin dad sabir badan oo ay diyaar u yihiin inay horay usii socdaan oo ay ka gudbaan waxaad badeen, oo ay diyaar u yihiin inta ilmahooda ah oo la qalday oo idinka ah haddaad toobad keentaan ood soo laabataan inay idin aqbalaanoo meeshaad ummadda ka geli kartaan aad ka buuxisaan. Laakiin sida hadda aad ku jirtaan si idin bixinaysa maaha adduun iyo aakhiro. Waxa aad doonaysaan si aad ku gaaraysaanna ma aha. Berrina waxaa la arki doonaa Shabaab iyo gaalo is wata oo ka tarjumaya waddanka gebi ahaantiisaba in la qaato. Ma tukataa? Salaada ma taqaanaa? Wax ma qori kartaa? Ummadda intaasaa lagala dagaalamaya, qandaraaskana cid kale laga soo qaatay. Saa darteed haddiiba lagu iman doono, hadda dagaalka sii gal, ciddii gaarab iyo gaashaan kugu noqon karta sii kaasho, maamulladana yaryarka aan boorka ka jafanno, nimanka axad ha loo yeero. Cadow ka daran ummadda Soomaaliyeed ma dhex joogo.
Anigu kelimadaas ayaan wax yar raacsiinayaa oo ku saabsan dhiigga muslimka daadintiisa.
Cuquubaadka ka dhalanaya.
Ka dhigeen inkaar Allah.
Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintaah u naadiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamad ligad wattaquu allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray in ay Allah ka baqaan, naf walbaana ay ka fiirsato camalka ay maanta samaynaydo oo berri qiyaame ay u hormarinaydo. Qofka muuminkaa waxa uu samaynayo waxa ka dhalana waa inuu fiiriyaa. Dadka muslimiinta layntooda waxaa ka dhalanayda aathaar ama raad xun oo qofka shaqsiyadiisa adduun iyo aakhira ku gaar ah, iyo mid guud oo muslimiinta dhan dhib adduunka uga soo laabanaya. Nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam, xadiis laga wariyey Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaray, nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam saddex arrimooduu habeen Ilaahay ka baryey. Waxaa ka mid ahaa allaa yusallida calayhim caduwan min gayrihim yastabiixu baydatahum. Ilaahay weynaa waxaan ka baryu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam in aan Ilaahay ummadda muslimkaa ku sallidin cadow aan muslim ahayn oo gaalo ah oo markaas bannaysta ummaddu waxay waardiyeysanayeen ee diinkoodii, naftoodii, maalkoodii iyo sharaftoodii, wixii ummaddu ay waardiyeysanayday, in aan Ilaahay ku sallidin cadow bannaysta.
Calaa sayidina
Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Rabbulcaalamiin waa iga aqbalo, wuxuu yidhi ma ku sallidayo cadow oo bannaysta baydadooda, walow hadduu raba cadowgaasu ha iskaga yimaado jihooyinka dhulka dhammaan. Ma dhici karto ummad muslim ah midaysan meel ku sugan cadow meel kale ka yimid inuu ayaga dhan cirib gooyo, laakiin wuxuu ku xidhay shardi, waxay tahay in aan ayagu islayn, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan wayasbii bacduhum bacdan. Arrintaas qaayo wuxuu uga dhigay waa inaan gabalkood gabalka kale halaagin oo dilin, gabalkood gabalka kale uusan qafaalan. Hadday dhacdo in ayaga muslimiinta ah ay islaayaan oo dad muslim ah ay muslimiintii kale laayaan ama ay qafaashaan, waxaa imaanaya in Ilaahay ku sallido cadow kale oo meel kale ka yimid oo baabi'iya wixii ay ummaddu waardiyeysanayday oo diin ah oo naf ah oo maal ah oo sharaf ahna bannaysta. Idan waa in uu ku xisaabtamaa, maadaama Ilaahayna amray inaan is-xisaabinno intuusanna xisaabin. Qof kasta oo muslim ah waa inuu ku xisaabtamaa laynta dadka muslimka ah waxa ka dhalanaya. Waxaad ogaataa qofkaaga muslimkaa ee waxaan sameeyey ama ku fakeraya maxaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya shantii aayadda Allah ku sheegay aday ku gaarta, oo Ilaah inuu jahannamo ku geliyo oo aad ku waarto oo cara Alle kugu dhacdo, Ilaahayna naxariista kaa durjiyo, cadaab weyna kuu diyaarsado. Waxaa kuu gaar ah sayi'ada qofku marka uu sameeyo, waxaa shu'migeeda ka mid ah sayi'adaasu inay u sabab noqoto inuu dembi kale ku dhaco. Qofku markuu dhiig muslim ku dhaco ee koowaad, berri wuxuu ku dhacaa kii mid ka xun hadduusan toobad keenin. Marka adduunka ka fogaansho Alleh iyo in ay kula fududaato macaasida oo ilaa marka dambe aad samaydo wax aan la suuray karin qof Ilaah rumaysan inuu sameeyo, taasaad adduunka ku gaaraysaa. Aakhirana waa midda ay ka dhalanaydo shanta aayaddu sheegtay. Waxaa kaleeto oo xadiiska nabigu noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga oo aan iska hadlayn ee wuxuu ku hadlayaa waxyi ay yihiin, mar hadday dhacdo muslimiinta in dadka mid uu muslimkii kale baabi'iyaan, waxaa ka dhasha oo raad ah oo ummadda muslimkaa ku dhaca Ummado acdaa ku ah oo ummaddan diinkooda cadow ku ah oo naftooda cadow ku ah oo dowladnimadooda cadow ku ah oo jiritaankooda cadow ku ah inay soo aadaan ooy sabab ka dhigtaan oo ay diintooda baabi'iyaan ooy maalkooda baabi'iyaan ooy naftooda baabi'iyaan ooy cirdigooda baabi'iyaan. Waxaa raadkaasu ka dhashaa uu leeyahy Nabigu sala Allahu calay wasalam isbaabi'inta.
Calaa sayidina.
Haddaba walaalle, marka ay timaado taas ee ummaddan acdaa kala duwanee danale ay dhinacyada ka soo galaan, adigana aad sabab u tahay, Nebi Maxamedna uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama." Qofka dariiqa xun bilaaba, dariiqadaas inta uga dayata iyo waxa ka dhasha waa isaga dushiisa ilaa qiyaame laga gaarayo. Dhammaan waxa acdaadu ay ku samaydo ummadda in dushaada ay tahay waa inaad ku xisaabtantaa oo ay camalkaagii ka dhalatay. Bal suurayso Ilaahay wejigiisa adoo taagan oo aan kooxu kula socon oo aan qabiil kula socon ee lagugu soo maxkamadeeyey 100 qof ee muslimiin ee saaka salaadii subax tukatay ee socota ee meydahe adigu aad dishay. Bal suurayso adoo qaawanoo cagacadoo wejiga alle taagan oo lagugu soo maxkamadeeyey 150, 500, 400 oo dhaawac ah oo Ilaahay wejigiisana Rabbiyo weydii bal wuxuu igu dilay ama aan ka haystay. Bal suurayso markaa dad dan leedahay oo qof dan le aad tahay ood Rabbi dan ka leedahay oo doonayda adduunka Alle inuu kuu gargaaro ama aakhira uu kuu gargaaro, waa loo gargaaraa masaakiinta, lama laayo.
Waa dhameeyeen, dhalinyaradii waa dhameeyeen, askartii waa dhameeyeen,
Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: "Ii raadiya ducafada, fa inamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum." Wax kale Ilaahay idinkuma gargaaro, laydinkumana risaaqo. Waxaa keliyahoo laydinkugu gargaaraa oo laydinku risaaqaa dadka ducafada ah in la gacan qabto, in la quudiyo, saasaa lagu gargaaraa. Dan ma leedahay? Cise ma rabtaa? U gargaar muslimiinta, naftooda ilaali, maalkooda ilaali, sharaftooda ilaali, kooda baahan quudi, ha dilin, ha argagixin, hana dilin. Subxaana Allah, miyaadan Ilaahay dan ka lahayn? Sow qabri iyo qiyaama ma rumaysnin? Bal waxaad ku xisaabtantaa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaariyo qayrkiis ee markuu Mucaad dirayey: "Wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Wuxuu ku yidhi: qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iyo Alle waxba uma dhexeeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay: "La'ansurannaka walow bacda xiin", waan kuu gargaaraya waqti kadib ha noqotee. Waxaad suuraysataa bal boqolaal masaakiin ah ee agoon ah ee qofkii u shaqaynayey saaka ama isagoo shaxaad doona ama wax kale oo la mid ah nololka raadinayay, wax hantiyo raasumaala aan lahayn, saaka ay waayeen. Caawa agoontaas markaad adigu hurdaydo 9 saac ee Rabbi leeyahay: "Man yadcuunii fa astajiiba lah, man yastakfirunii fa akfira lah, man yadcuunii fa astajiiba lah, man yadcuunii fa astajiiba lah, man yas'alunii fa ucdiya, man yastakfirunii fa akfira lah." Markuu Rabbi leeyahay addoommadaasoo dhan ay leeyihiin: Ilaahiyo, waxnala ku galay ma naqaane, naga qabo. Maxaad sugaydaa? Maxaad sugaydaa? Dhammaantood adu waad quurinaysaa, ayaguna inta Ilaahay u sujuudaan ay leeyihiin: Ilaah, wax nol ku dumiye ma naqaan, intaas agoonho isku soo hartaan nahay, Ilaahu nooga gargaar. Maxaad malaysanaydaa? Maxaad malaysanaydaa hooyadii carruurkeeda wax ku bartay sheekh ay gado iyo caano ay wareejiday ee dugsare ka saartay, jaamacadu u dhiganayay, ee hilbihiisi loo keenay, naftu qaarka hore uga jirto, intuu nool yahay culays saaran ah, maalintay sugayday ayada inuu wax u taro, maalintaas hooyadaasu gacmaha taagto ee ay leedahay: "Allow ii gargaar"? Maxaad Ilaahay agtiisa ka sugaydaa? Adduunka ma waaban dan ka lahayn? Aakhira ma waaban dan ka lahayn? Rabbi aan ka baqno oo dadka muslimiinta, qofka qabri iyo qiyaamo rumaysanow, waa dadka dhiigooda badbaadi oo naftooda badbaadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kelimadayda ku qatimayaa laba kelimo. Dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, xeelad iyo xoog oo dhibka la yskaga rafciya waa naga dhammaaday.
Waa inaan Ilaahay u tadarucno.